Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Karin iyo Qurxin. Asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa insha Allah kareem yar oo gurigaada aad ku sameysan karto, aadan ka sameysan karto waxyaala dabiici ah, kaasoo kuu qurxinayo wejigaada, kaana saacideynayo wax walba oo wejigaada ku yaalo, sida haarta, nabraha, dulduleelada, yacni wax kasta oo wejigaada markaas aad ku dhibsanayso oo ku yaalo, gaduudka, yacni dadka wejiyada ka galo, kuleylka, yacni intaasoo dhan ayuu kaa saacideynaya. Waa ujeediin, waa kaasa, waa kareem qurux badan, maasha Allah. Anigana waan u bogay, adinkana waa u bogi doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Marka alaabtan yaan la moogaanin insha Allah. Waa kareem dabiici ah oo gurigaadan aad ku sameysan karto, aadan ka sameysan karto waxyaalo aad u fudud, aad iyo aad iyo aad iyo aad u fudud oo aad ka helayso gurigaada, kuwaasoo aad u fudud. Marka alaabtan waxay naga saacideyneysa ayaa waxyaalo badan oo wejigeena ku jiro, waxyaabahaasoo kale ah sida hadda haartan aa ujeedaan oo kaleento. Haartan markii aad marsato wiig gudihiis ayaad iska fahmaysaa haaraha way kaa yaraanayaan. Sidoo kaleento nabraha, sida nabraha wejiga kaaga yaalo kaleeto, waa ujeedaa, wejiga wuxuu kuu noqonayaa weji nadiif ah oo keliya oo liish ah oo maasha Allah qurux badan. Marka qofkii nabro leh, haar leh, wax kasta leh, insha Allah isaga dabiibo. Wuxuu kaleeto kaa saacideynayaa dulduleelada wejiga kaaga yaalo ee nabraha ay kugu reebeen, dulduleelada wejiga kaaga yaalo ee nabraha kugu reebeen. Xilligaa isticmaalaysana waa habeenkii. Wuxuu kaleeto kaa saacideynaya dadka wejiga ka gaduuta ee kulul. Markaan u gudagalno sidaan u sameysanay iyo wixii aan ka sameysanay insha Allah, sidii aan u kala faa'iideysano. Alaabtan waa alaab dabiici ah, waa wax fudud, waa wax gurigaada aad ka helayso, waa wax fitamiino fara badan wejigaada u leh. Hadduu wejigaada nabro leeyahay, sidaas soo aragtay nabrihii, haartii, nuuc walbee tahay, haddii ay tahay dadka wejiga ka kululaanayo ee wejiga labada dhaban ka gaduuto, labada dhaban markay gaduudka bilaabaan kadib waxaa kusoo xigaysa haarta. Markaa aragtid wejigaadii ku kulul ama dhabanadii kusoo kululaadeen ama ku guduuteen, haaraa kusoo xigaysa. Beri waxaa waaye wuu madoobaanayaa haddii aadan isla markaas aadan ka gaarin oo waxyaala dabiici ah aadan marsanin. Marka waxaan ka sameysanayaa in yar oo caano dhaay ah, vitamin E, iyo waxaan ka suubsanaa aloe vera, iyo waxaan ka suubsanaynaa saliidda olive la dhaho. Halkan waxaan ku haystaa waa caanaheeni caadiga ah ee dhaayda, caano dhaay nooc alaala nooci haysata, kan lo, mid caano booro, mid alaala midkuu yahay, caanaha dhaayda ayaa ka isticmaali kartaa. Waxaan u baahanahay 2 qaado oo caano ah. Waxaa kaleeto u baahanahay 2 qaado oo aloe vera ah. Aloe verada aan isticmaalayo waa aloe vera 100% pure ah oo dabiici ah. Waxaana ka isticmaalaya waa aloe veradani dacarta ahayd oo la suubiyo, halkan lagu soo shubay, dacarta caadiga ahayd waaye. Haddii iyadoo fresh haystidna kaba sii fiican oo sida geedka looga soo gooyay ah. Marka waxaan ku shubta 2 qaado oo caano ah iyo 2 qaado oo aloe vera gel ah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa 2 qaado oo saliid zaytuunka ah. Saliid saytuunka haddii aadan haysan, saliideeni macsarada ama qumbaha labadaba waa ku bedelan kartaa. Waxaa kaleeto ku darsanaysaa ujeedad vitamin E, hal xabo vitamin E ah. Vitamin E-ga maasha Allah asigana fitamiinaad ayuu wejiga inoo siinayaa. Intaan markii aad isku darsato marka maasha Allah waa wax dabiici ah oo aan la gaari karin oo aan la heli karin, suuqana aadan kasoo helin, laakiin aad gurigaada ku samaysan karto. Marka aan ku dadaalna insha Allah inaan gurigeena ku samaysano waxyaalaha dabiiciga ah. Alaabtaa marka waxa aa marsanaysaa waxaa waaye habeen ka habeen ayaa marsanaysaa, waa day and night, day and night oo haaraha kaa baabi'inaysa waaye. Waan isku qasayaa marka intii markaan isku darsado aloe veradii, caanihii iyo oliiftii iyo vitamin E-gii, si fiican ayaan isugu qasanayaa. Reer Karin iyo Qurxin, waa idin salaame meel walbo aad joogtaan. Salaanta islaamka idinku salaama taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Commentigiina insha Allah, like-ta sii share gareeya, share gareynta la isku dhaafay, sii share gareeya, u share gareeya walaalihiina kaleeto si uga faa'iidaystaan. Hadda markii aan si fiican isugu qas sidaan ayaa noqotay, sida creamkii oo kaleeto ayuu kusoo baxday. Waa ujeedaa maasha Allah, sidaas ayaa noqotay. Waxaa isticmaalaysaa habeen ka habeen, waa sidii Night creamkii oo kaleeto habeenka habeen ayaa isticmaalaysaa. Waxaa arkaysaa haarti wejigaada ya. Haddii aad wax kasoo dhiftid insha Allah ama wax aad ka faa-idid, commentiga hoos noogu soo qor. Labada habeen iyo saddexda habeen ugu horeyso ayaa wax badan badan, natiijo badan ka heli doontaa, sida anigaba aan ka arkay, adinkana aad uga arki doontaan. Marka hadda markii aan si fiican isugu qasay, waa ujeedin sida kareemkii oo kaleeto iigu soo baxday. Waana waxyaalo dabiici ah ay ka suubsan tahay. Waxyaalahaas waa ujeediin, wax hortiina lagu sameeyey waaye, ma aha wax qasqas ah, ma aha wax kaleeto oo kiimika iyo wax dhib ah leh. Marka alaabtan ha moogaanina insha Allah, wejigiina ku quruxsada, korkiina dhan ku quruxsada. Haddii aad rabto wax badan ayaa ka dhigan kartaa, korkaada oo dhan ayaa marsan kartaa, jirkaada, qoortaada, meel kasta, gacmahaada, lugahaada, meel walba ayaad marsan kartaa. Marka waxa aan ka sameynay waa ujeediin, waa intaanuu shay waaye: waa caanihii, waa oliiftii, waa dacartii iyo vitamin E. Afartaas shay ayay ka koobantahay. Afartaas shayna waxaa waaye meel walba ayaa ka heleysaan. Marka waxaa waaye cabashada oo dadka haarta ka cabanaya, dadka ka cabanaya wejiga inuu ka dulduleelo, dadka ka cabanaya inay nabro leeyihiin, dadka ka cabanaya madmadow inuu wejiga ugu jiro, dadka ka cabanaya wejiga inuu ka kulul yahay, dadka ka cabanaya yacni wejigooda inuu bahdilan yahay. Nooc kasta oo wejigaada yahay waa uga faa'iideysan kartaa, sababtoo ah maasha Allah caanihii waa waxyaalihii aan cabeynay oo maasha Allah jirkeenii iyo lafaheenii wax walba inoo dhisayo. Korka markii aan ka marsano sidaasoo kale ayuu noogu qurxinayaa. Muxuu ahaynta oliifta ayadana sidoo kale waa wixii lagu dhaashanayay ee lagu subkanayay, maasha Allah, sida kareemka loo isticmaalayo. Dacarta ayadana sidoo kaleeto ogtin idin munaafacaad fara badan ayay ulaa dadka markay isticmaalaan, haddii iyadoo fresh heli kartid iyo haddii iyadoo sidan aa heli kartid. Tan xitaa freshka wax ma badhaanto, waa 99% waaye. Waxa kuusoo horay vitamin E-ga asigana maasha Allah, asina waa vitamin E, faa'iidooyinkiisa waa ogtihiin. Haddii aadan vitamin E-gan aadan heli karin, waxaa isticmaali kartaa liimada orangida ama liimada dhanaanta, labadaas ayaa ku tuujisanaysaa. Dhowr dhibic, laba dhibic, saddex dhibic ayaa ku shubanaysaa, maasha Allah. Marka natiijo fara badan fara badan ayaad ka fahmi doontaan, sida haarihii hadda aan soo arkinay, dibna aan idinka tusi doono insha Allah. Haarahaas ayuu kaa baabi'inaya, wuxuu kaa baabi'inaya nabraha soo noqnoqdo, wuxuu kaa baabi'inaya dulduleelada iyo wixii kugu raagay. Marka ha moogaanina insha Allah, una sii share gareeya asxaabtiina kaleeto si ay uga faa'iidaystaan. Kareemkana waa ujeedin, sidaas ayuu u qurux badan yahay. Waa wax qurux badan oo maasha Allah kareem caadi ah intii aad soo gadan lahayd mid la qasqasay oo suuqa lagaaga soo iibiyey ama laguu soo qasqasi lahaa oo aadan waxbana ka dheefin, wejigaada guduud iyo yacni kulayl iyo haar kuu keeni lahaa. Waa ujeedaan siduu u qurxan yahay kareemka, qurux waa kaasa, waa ujeedaan. Suuf yar ayaa soo qaadanaysaa ama gacantaada hadba haddii sidii aad rabto ayaad ku marsanaysaa. Haddaad nabro leedahay gacanta ka dhaaf, suuf yar soo qaado ku marmari. Haddaadan nabro lahaynin waxaa waaye caadi waaye, fartaada waa isticmaali kartaa. Laakiin nabraha waxaa waaye gacanta way sii diidaan, way qoonsanayaan gacanta, nabarka wuu diidaa, gacanta wuu sii weynaanaa ama mid hor lahoo soo bixinayaa. Marka waxaa fiican inaad u isticmaashid suuf haddii aad nabar leedahay. Haddii aadan nabar lahayn gacantaada waa ku marsan kartaa, maasha Allah. Wuxuu kaa saacideynayaa intii hadda aan idiin soo sheegay fitamiinaad fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, oo maanta waa ka hadlaynaa haddii la dhahanay, subxaan Allah, aan halkan lagu sheegi karin oo maanta iyo berrina aan lagu soo koobi karin ayaa ku jiro. Marka insha Allah ha moogaanina, usii share gareeya asxaabtaada wejiga problem ka haysto haddii aad taqaanid. Wuxuu kaa saacideynayana waxaa waa sida hore idinku sheegay, wejiga dulduleelada leh, wejiga guduudan, dadka wejiga ka huro. Wuxuu kaa saacideynayaa haarti nuuc walbay tahay. Wuxuu kaa saacideynayaa nabraha, yani nabraha zaa'idka u waaweyn oo kaleento iyo mid yar intaba, nabraha yaryar oo kaleento wuu kaa saacideynayaa. Wuxuu kaleeto kaa saacideynaya madmadowga wejiga kaa kale oo kaleento, sida baraha oo ku imaadeen nabraha, baraha nabraha markay baaba'aan oo kaleeto kasoo baxaan. Haarta nuuc walbay tahay, dhinac walbay kaaga jir, dadka indhaha hoostooda iyo ka madmadow meel walbo wuu ka saacideynayaa. Marka haddii aad leedahay wejigaada uu dulduleel leeyahay, ka faa'iideyso. Hadduu wejigaada ku guduudan yahay oo aad hor dareemayso beri haar ayaa kugu soo socotay, ka faa'iideyso midkaan. Marka wejiga wuxuu kaaga dhigayaa sidan quruxda badan.
Waxaan idinkaga tagayaa, asxaabay, inaad sii share garaysaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.